Aad iyo aad baan aad ugu mahadsan tahay walaa su-aashaad weydiisay, xaaladda dalku siduu yahay iyo xaaladda dhallinyarada Somaliland. Run ahaantii waa su-aal fiican. Adiga iyo bahda Hadhwanaagba waan u mahadnaqayaa. Waxaan ku bilaabayaa hadalkayga. Somaliland maanta halkay marayso waa meel aad u adag bay maraysaa, marxalad aad u adag oo aanay cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn. Waxaynu ogsoonnahay markaan aan ka bilaabeen toos ugu dhaadhaco dhallinyarada Somaliland, muddadii kala dambeysay, xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye, waxaa mar walba aad iyo aad u sii badanayey tahriibka ay dhallinyaradu dalka ka tahriibayso, taasi oo sida maanta ay wax yihiin ay mar walba dhaantay. Laakiinse labadan sannadood ee u dambeeyey ee xukuumaddan uu hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi, waxaa god madow ku dhacay rajadii dhallinyarada Somaliland, iyaga oo aynu ogsoonnahay dhallinyaradu inay yihiin ka qayb qaadashayaasha ama kuwa ugu badan ee codka u bixiya si ay u helaan isbeddel wanaagsan. Kelmaddii uu soo bandhigay xisbiga Kulmiye ee dhallinyarada reer Somaliland ay maanta ku siiyeen codkuna waxay ahayd berri maanta ka fiican. Haddaba arrintaasi way beenowday. Dhallinyaradii reer Somalilandna rajadoodii waxay ku dhacday god madow. Waxaa ku riday Muuse Biixi Cabdi oo aad moodo inuu dhaqmaayo sidii talis kelidii talisa. Haddii awal dhallinyarada reer Somaliland ay waddanka uga tahriibi jireen shaqo la'aan iyo ma garanaysaa inay fursada meelaha u doontaan, maanta waxay maraysaa dhallinyarada intii shaqaynaysay oo 15% ama 20% ka yar ayaaba dalkii ka tahriibaya oo ka tegaya. Sababta ay waddanka uga tegayaan dhallinyaradaa shaqaynaysaana ma aha fursad kale inay raadsadaan, waxa ay ka cabsi qabaan oo ay lafahooda uga baqeen oo ay dalka uga yaaceen madaxweynaha dalka haysta ee milatariga ah. Adduunyada maanta waxaa isku raacday talisyadii milatariga ahaa in la dabargooyo, in la dabargooyo. Marka waxay maraysaa maanta adduunyadu in talisyadii milatariga ahaa la dabargooyo, halka maanta Somaliland talis milatariga aynu doorannay oo taliskii milatarigii dhallinyaradii uu siduu doono ula dhaqmay. Waxaa markhaati madoona, waxaa la yidhi beenaale nin dhintay uu markhaati ka dhigtaaye. Shabakadda imika aan ka hadlayo, Hadhwanaag News, inamadii ay ka mid ahaayeen Asbaro iyo Good Nuur, Cabdisaaq Good Nuur, ayaa u dambeeyey kuwa ka qaxay Muuse Bixiye maanta Muqdisho iyo Ugandha kala jooga. Waa inamo dalkooda jecel bay ahaayeen. Waxay ka mid ahaayeen dhallinyarada dalka aadka ugu adeegta kana shaqaysatee nolol maalmeedkooda ka soo galo. Marka waxaanu leenahay xero bahal ku jiro xoola kuma dhaqmaan. Dhallinyaradii bahal baa ku dhex dhacay, bahalkaasina waa madaxweynaha dalka haysta. Halkii uu dhallinyarada ka dhiirigelin lahaa ee uu ka soo dhoweyn lahaa ee uu rajada dhallinyarada kor u qaadi lahaa ayaa wuxuu ku bilaabay, ma garanaysaa, xabsi iyo kelmad la yidhahdo liintaad Madheere ku cabbi, oo dhallinyaradii aqoon-yahanka ahayd ee siyaasiyiinta ahayd ee mutacalimiinta ahayd ayaa maanta ugu xidhan Madheera fikirkooda iyo hadalkooda. Waxaynu ogeyn qaar badan oo dhallinyarada reer Somaliland ka midi oo inay oo dhamma ka mid yahay guddoomiyaha dhallinyarada xisbiga Waddani uu 6 bilood in ka badan ugu xidhnaa fikirkiisa Facebook wax ku qoray. Waxay dhallinyaradii xitaa aanay maanta awood u lahayn in ay hadafkooda ama, ma garanaysaa, fikirkooda salmiga ah in ay ku cabiraan Facebooka oo ay soo qoraan ereyo lid ku ah xukuumadda maanta talada haysa. Wax kuma dhacaanoo jeelkaa lagu guraya, iyaga oo dhallinyaradaasi uu dastuurku xaq u siiyey inay sameeyaan mudaharaad salmiya haddii ay fikirkooda cabirayaan, inay qoraalkaada iyo odhaahdooda ay websaytyada iyo, ma garanaysaa, tifiyada dalkii warbaahinta si xora ay ugu baahiyaan fikirkooda iyagoo aan cidnaba ka baqanaynin. Damaanadii uu dastuurku siiyey waxaa ka qaaday Muuse Biixi Cabdi. Dhallinyaradii haldoorkii dhallinyarada waa kuwa Madheere maanta liinta ku cabaya jeelka jeelasha ku jira, loo awoodda sheegtay ee hantidii aan wada lahayn iyo ciidamadii aan wada lahayn iyo qalabkii waddankani lahaa Nin quri uugu amar ku taaglaynayo intii kale oo dadka shacabka uu jeelasha ku guraayo, uu leeyahay ma mudaharaadi kartaan, ma hadli kartaan, Facebookyada waxba kuma qori kartaan, ma dhaliili kartaan nidaamka jira. Taasina waxay noqotay arrinta ay dhallinyaradii haldoorka ahayd maanta waddankii uga qaxeen. Sidoo kale waxa isaguna shabakad siyaasad khatara dejistay oo dhallinyaradii reer Somaliland ku qaabilaya meeqaamkii madaxweyneyaasha oo doonaya inuu ka faa'iidaysto bahalkan ku dhex jira dhallinyarada ee dalkiisii ka fardhinaya. Waa madaxweynaha dalka haysta ayaa waxa ay Farmaajona isagoo aan nasteexa Somaliland u haynin dhallinyaradii buu shabaga u daadiyey. Dabadeedna kii uu tagaba sidii madaxweynayaashii Afrika u qaabilaya ula kulmayaa. Taa macnaheedu waxa weye ka soo yaacayo halkan kaalaya. Wuxuu sameeyey Farmaajo hay'ado ka shaqeeya isdhexgalka dhallinyarada Soomaaliyeed, oo isdhexgalka wax kale lagama rabee kuwa Somaliland jooga in lagu qanciyo fikirkoodii Somaliland inay ka noqdaan because of Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa Kulmiye awgeed oo caburin ku haya. Kadibna ay Soomaaliya mabdaoodii lagu rido. Dhallinyaradii waddanka ku dhalatay ee wax ku baratay ee intii Somaliland calankeedu jiray jaamacadaha ka baxday, shaqaysay, ee Hargeysa ku dhalay, ee reeraha ku samaystay ayaa xaasaskoodii guryahoodii uga yaacay Muuse Biixi Cabdi inuu xidho oo Xamar tegey uu Farmaajona gacmo furan kusoo dhaweeyey. Taasi waxay ku tusaysaa waddanku inuu ku sii sinqaayo nidaamkii kaladii talisnimo, dhallinyaradii Somalilandna uu niyadjabka ugu weyn ku riday, dalkiiba isaga looga qaxayaa. Dee waxaanu leenahay anigu shakhsiyan, anigoo Cabdiqani Salafa, mabda'ayga iyo shakhsiyadayda waxaan cod dheer ku cambaaraynayaa nidaamka kaladii taliska ah ee caburinta iyo dhibaatada ku haya dhallinyarada Somaliland in laga xoreeyo dalka oo lagaga xoreeyo nidaamkii lagu doortay, iyadoon dagaal iyo qas iyo hubtoona la adeegsan, nidaamkii lagu doortay in lagaga rido dalka ayaan ku talinayaa. Maanta waxaynu ognahay dhallinyarada Somaliland rajo waxay ka qabeen inay golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanka ay dadkooda u adeegaan. Tiina waxaa god dheer ku riday rajadoodii Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi oo iskaashanaya oo yidhi halkaanu dhigno walla inaan dib looga qaadin. Guurtidii dhaxal bay noqotay oo waynu ogeyn taas. Baarlamaankiina dhaxalbu ku socdaa, deegaankiina dhaxalbu ku socdaa. Somaliland maanta ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Waxaan dhallinyarada reer Somaliland kula talinayaa oo aan leeyahay, waar Ilaahay rag buu idinka dhigay. 20 nin baa intay bilaabeen SNM dalkaa dhan xoreeyey. Waar dib isugu noqda oo waddankiina u tashada oo xisbiyada gala oo siyaasadda cad kaga soo horjeesta nidaamkan qaldanay dowladdu wax ku wadda oo sharciga ku dabaala. Ha uga yaacina dalkiinni, sharciga xukuumadda Muuse ku dabaala. Waa in ay sharciga ku dhaqantaa oo dhallinyaradu ay nabad ka heshaa. Intaa waxaa ii dheer dhallinyaradii reer Somaliland ee uu qof waliba filayay haddii uu xitaa waxbartay inuu shaqo ku helayay si cadaalada. Maanta Muuse Biixi dhallinyaradii iyo haldoorkii Somaliland baa abaabadii iriduu ka xidhay. Keliya waxay iridiisu u furan tahay dhallinyarada beeshiisa, dhallinyarada beeshiisa ayay iridiisu u furan tahay. Qoyskiisu abaabada u furtaa, kuwaasaa heega la baxay oo dalka maanta u taliya oo u geli kara madaxweynaha shaqooyin fiican iyo project iyo ma garanaysaa mashaariic ka qaadan kara dalka. Dhallinyaradii aan isku beela ahayn maanta kama soo ag dhawaan karaan Muuse Biixi. Halka Farmaajo inankii dhallinyarada ahaa ee reer Hargeysa ee dharka buluugga ah ee Soomaaliya ku labistay ee jeelka uu Muuse Biixi ku tuuray isagoo aan wax macnaanay lahayn, qof dhallinyaro intuu dhar iska xidhay, dharka Falastiin baa waddankiina lagu xidhan karaa oo hudheydhkaasaabay ka soo baxaan, dharka Faransiiska lagu xidhan karaa, kuwa Israa'iil baa lagu xidhan karaa, waddankiina hudheydhkaa laga helaa, kuwa Carabaha lagu xidhan karaa. Soomaaliyana dhasan maadha wax macno ay samaynayso anigu ma arko inaan dhalinyaro oo maalin ku labistay isku joog lagaba yaabo inuu isagu ku xaragoonayay uu Somalilander ahaa. Marka inankii halkan lagu xidhay ee lagu xidhay dhar baad xidhatay, maanta wuxuu Muuse ninka la yidhahdo Farmaajo ku qaabilay Muqdisho isagoo nacsiinaya inankaa yar dalkiisa oo ka niyad jabinaya madaxweynihiisa ayuu yidhi soo ag fadhiista sidii madaxdii Afrika ayaan kula kulmayaa maante. Waa fariin cad buu Farmaajo u soo dirayaa Muuse. Haddaba hadduu damiir leeyahay ninka dalka haystaa, dee wuxuu ka dhiidhihi doonaa farsamada iyo siyaasadda uu maanta la soo baxay Farmaajo oo dhallinyaradii Somaliland iyo haldoorkeenii Xamar looga yeedhayo ee la doonaya dalkan in la dumiyo oo Xamar loo guuro ayuu ka dhiidhihi doonaa Muuse Biixiyo. Wuxuu bedeli doonaa sharci darrada uu dhalinyarada kula dhaqmaayo, caburinta iyo ma garanaysaa carjuuqdhada iyo jeelasha uu dhalinyarada ka buuxiyey ayuu ka dayn doonaa, ama dalka uu faaruqin doonaa in qofka ugu dambeeya uga dareeri doono Muqdishoa loogu yaaci doonaa. Anigu waxaan leeyahay war dalkeenna ha loo taliyo oo ha laga daayo dadka caburinta Iyo jeelashaa lagu guraayo dhalin haldoorka Somaliland. Maanta madaxdii Somaliland oo dhallinyaraa ayaa jeelashii ku jirta iyagoo aan dembi lahayn oo nin ku ciqaabaya. Dadka reer Somalilandna way fiirsanayaan. War waxaa leeyahay nin walba way kugu dhici kartaa oo shaqo haysto maanta taasi. Haddaanad maanta taa ka dhiidhiin oo aanad fikirkaaga haddii la doono ha lagu xidhay aanad ka hadal, dee adigana way kugu soo socotaa adoo gurigaaga jooga jeelka lagugu tuuri. Dalkan maanta aynu si aad barre uga tegi weynay, uga tegi mayno maanta Muuse Biixi, uga tegi mayno. Dalkeenaynu ku noolaanayna intaynu dhimanayno. Dhallinyarada waxaan leeyahay waddankiina ha ka tegina, dalkiina iyo Somaliland ha u nicina Muuse Biixi, qarannimadiina jeclaada, isku duubnaada, isqabsada, qabiil qabiilka ka xorooba. Maanta dhallinyaradii waxaa nasiib darraa in la kala qaybiyey oo la yidhaahdaa caynkan iyo adaa ree hebel iyo adaa ree hebela, oo golayaal bay ku jiraan dhallinyaradii. Waxaan leenahay haddaa dhallinyarada wax barateen, ka xorooba fikirka qaldan ee loogu jiraayo, ma garanaysaa, websaytyadan qabiil qabaayilka ku abtirsanaya ee ay ku jirtaan, ee dadkiina aqoonta lahaa intay isu wada tagaan hal website samaysan lahaa ama hal WhatsApp ee dalka xaaladiisa uga talin lahaa. Waa nasiib darra in maanta adinkaa ree hebel iyo idinkaa ree hebel, idinkaa ree qudhaca iyo idinkaa ree galoola laydii kala urursado, websiteya laydinku guro, oo dadaan aqoon lahayn oo Yurub iyo dibadaha joogo qabiilun ka shaqeeya ay qolo walba u sameeyeen intaas oo WhatsApp oo danaha ree hebel loogu magac daray. Danaha ree hebel lagama shaqaynayee, qarankeenna la baabiinayaa. Dhallinyaradii waxbaratay waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Nidaamkan kalitaliska iska dhigaya aanu dooranayna waddanka uu ka tegayaa, ha ka tahriibina dalkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.